Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma taliso, Kaariye Khayre. Xil guntade cayaar uma soo galo meeshaan, kaftanna uma soo galo. Galabta wuxuu idiin wadaa warar aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan kaa codsanayaa haddaa garabkayga gaashaankayga tahay inaad meel walba geliso. Galabtay xaaladdu waa kacsantaha, cirkaasay maraysaa. Wararkaan idiin haya waxaa ka mid ah Qoorqoor oo gunnadii ciidamada jeebka ku shubtay, kabacdina ciidamadii Galmudug ay isbaaro wada dhigteen, meel la kala mara lala'yahay, dadkii meelay isku maraan lala'yahay. Galmudug oo wada isbaaraha waa idiin hayaa galabtay, meel walba isbaara laga dhigay. Waxaan idiin hayaahoo kale oo aan warin kaga hayaa Puntland miyaa xiriirkii u jartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii cusbeed oo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon idiin hayaa CBB oo carrada la wareegaysa. Caafimaadka Xasan Sheekh Maxamuud waa liitaayo, waa hooseeyaayo, waa bastiisiyo. Wax badanaan galabta idiin hayaa, wax badan. Waxaan idiin hayaa nimankii ra-iisul wasaaraha helay oo Absame oo Kablalax oo loo quuri waayey ra-iisul wasaarihii. Waxaan kaloon idiin hayaa ereyga la yidhaha daarodism. Daarodism cidda isticmaasha markay dan ka leedahay, dan hadday ka dhex weyda danteedana daarodism kale uusan jirin. Aan galabta idiin hayaa. Lugta ku riix, meel walbana geli, waa kaa codsanayaa. Waxaan ku hormarayaa Galmudug, aan ku hormarayaa ninkii Qoorqoor ahaa. Waxaa jira sir hoose oo qarsoon oo aan dadka lala wadaagin. Aniga Galmudug waa iska ilaalin jiray, ma taaban jirin. Waxaan isdhihi jiray dowladdan curdunka oo adigu aa ka soo jeedo oo reer Galmudug faraha ka qaad, ha taaban, ha la hadlin, faraha ka qaad, meelna ha ka taabanaa isdhihi jira. Mar walbana waa ka wareegsan jira. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Waxaa soo baxaya oo soo ifbaxaya gunnadii la siin jiray ciidamada inay waayeen meel kastana, ilaa Matabaan, ilaa Dhuusamareeb, ilaa afka Cadaado inay isbaara taallaan galabta idiin hayaa. Waa war xaqiiqa oo aan qarsoonayn oo qof walbana uu arki karo. Waxaa meeshaas ka cad Qoorqoor ninka la yidhaahdo inuu ciidamada gunnadoodii jeebka ku shubtay, uusan bixinayn, uu rabo asagu inuu Galmudug isticmaalo. Wuxuu ogsoon yahay inuusan sii joogin karin Galmudug. Wuxuu ogsoon yahay inuu gruubkiisii la cunay oo tegay gruubkii Farmaajo la biyo raaciyo daadku qaaday. Wuxuu ogsoon yahay, calooshana uu ka og yahay Galmudug dhibaatada u geystay inay ka jawaabi doonto maalin maalmaha ka midana bannaanka uu ka joogo. Sidaas awgeed wuxuu jeebka ku shubanayaa mushaaraadkii iyo gunnadii ay shaqaalaha rayidkaa iyo ciidamaduba lahaayeenuu jeebka ku shubanayaa. Qaybta labaad, waxaa jira diyaarad hub ah oo Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibay nimankii Baxdo ku dagaalamay oo nimankii ayakaa afka duubnaa iska kiciyey la dagaalamay oo jirta oo Dhuusamareeb ka soo degtay. Diyaaraddaas hubkaa waxay dhaafi weyday iyo qoryo badan oo 300 oo qori qaaday gaaraya af oo AK-47 ah waxay dhaafi weyday magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ma asagaa raba Baxday intuu tago inuu isku soo sawiro oo yidhaahdo Saleebaan hubkaa idin siiyey? Laa, hubkan meeshuu ka yimid waa naqaanaa. Wasaaradda gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud ka soo amra, lacag iyo daawo iyo hub isla socda oo ka soo amra. Qoorqoor ma Dhuusamareeba hubka loo soo dhiiba? Taasaa isweydiin mudan. Dadka Soomaaliyeed reer Galmudug waa inay isweydiiyaan: hubkama waxaa loo soo dhiiba Dhuusamareeb mase waxaa loo soo dhiibay Baxdo oo dagaal la gashay oo iskeeda isku difaacdaa loo soo dhiibay? Taasuna isweydiinay u baahan tahay. Reer Baxdo aad baan uga xumahay. Waa anigu mar walbaba halkan waan la murugoonayaa dhibaatadaa iska dulqaadeen nimankii afka duubnaa oo ciidamada Galmudug weliba si fiican aan laynkugu soo dirin oo iskeeda ula dagaasheen oo ay iska dhiciseen. Hambalyaa idin leeyahay. Waxaan dhegaystay ninkii asaga ahaa oo nimankii la qabtay kamida ahaa, wuxuu yidhi Saleebaan waa gaalo, waxaana naloo sheegay in la laayo oo gaalo ay yihiin oo baabaha laga dhigaa naloo sheegay. Sidaas awgeed galabta waxaan idiin hayaa warar badan, meel walbaba geliya haddaad tihiin garabkayga iyo gaashaankiina. Waan ku soo noqonayaa tignin. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay saxaabtayda sharaftale, aad baan uga xumahay inaan ka tegey, aad baan uga xumahay. Waxaan kaloon idiin hayaa nin Puntland oo wasiire ayaa afka furtay. Wuxuu sheegayaa Puntland qarash baa naga baxay, meel walbaan wax ku bixinay, Meel walbaan wax ka daynay, maaragtay, cirbad kululaysaan waddanka Soomaaliya ku dhufanay, cirbaddii soo kululaysada ahaa madaxweynean ku raadinaynay, madaxweynehaan soo weynay, maaragtay, isheeg, Xasan Sheikh uu gacanta u galay, ra-iisul wasaaraan raadinay, Axmed Madoob uu gacanta u galay, wixii dhammaa waa ku hingownay. Hadda weli cirbadii kululaysadaha Soomaaliya nagu dhufsan. Dhalinyaro u qodbaynayaa, dhalinyarada ma ardaya, ma dad jaamacadaha wax ku bartaa? Kolley qof caana anigu waa ka waaye. Ninkaas wuxuuna tusay calooshiisa. Isaga wuxuu maaragta ka aaminsan yahay dowladnimada Soomaaliyeed oo curdanka hadeertaan Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u gashay aw wuxuu ka aaminsan yahu na tusayaa. Wuxuu yidhi marka Faroola wuxuu dhihi jira geedka timirtaah garaa waan u fadhiyaa Muqdisho au dhihi jira. Inuu ninka odagaa xataa siyaasiga Faroolaa ceebeeye ma ahayn oo kusoo halqabsado ree Garaawe. Galabtay fariinaan u wadaa, fariintaan u wada waxa waaye nimanka madaxweynaha helay waa niman Absamo ah, waa niman maaragtay Kablalaxa, weligoodna maysa helin. Waxaad hesheen ilaa shan ra-iisul wasaare ka badan adinkoo Kablalaxa, shan ra-iisul wasaare ka badan waana idiin soo tirin karaa. Cali Khaliif Galayraad hesheen, waxaad hesheen ninkaan la yidhaha nin Awrtablahaad hesheen, Cabdiweli Gaasaad hesheen, ina Cabdirashiidoo laba gooraad hesheen. Warkaan idiin haya marka warkaas weeye. Intaasoo ra-iisul wasaareay heleen, waxay heleen in Cabdirashiid oo laba goora, Cabdiweli Gaasay heleen, waxay heleen ninkaan la yidhaahdo, waxay heleen ninkaan nin Awrtablahay heleen, Cali Khaliif Galaydh allaha u naxariistay heleen. Harti intaasoo dhan markay helaysa nimanka Harti la yidhaahdo intaasoo dhan maysan dhehayn ogaadeen ra-iisul wasaarihii waana laga dhaca, maysan dhehayn. Mareexaanaa helayay intaasoo goor helaya oo ninkii Yuulkaa helay, ina Shirwacaa helay. Markay intaasoo dhan helaayeen ogaadeen maysan dhehayn, baraha bulshadana lama taagnayn, idaacadahana lama taagnayn, ra-iisul wasaarana laga qaatoona laga booba. Laandheeranimada iyo tirada ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ogtaha, cadadka ay Daarood ku dhex yihiinna waa la yaqaanaa. Sidaas awgeed waa kuma qurxoona maanta Puntland inay ka dhawaajiso inay maaragtay ka xun tahay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii ay weyday, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigto. Waxaan idin kaloon idin hayaa Xasan Sheekh Maxamuud caafimaadkiisa iyo wafdigiisa caafimaadkiisaan idiin hayaa. Baraha bulshada waxaa lala wareegayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud bastiis yahay, sakaraad yahay, ay ka taallo isaga iyo wafdigiisiiba la qarinayo. Wax ka jira male. Caliyaro Caliyow, aadaan kuu salaama. Galabta inaa fiirsanayso waan kuu jeedaa, Facebooka lagaa jabsadana aadaan uga xumaa walaalle. Marka waxaa weeye inaan ku sheego waa qasab. Cali Yarow, nagama dhexayn inaan lifeka iska fiirsano aniga adiga nagama dhexayn. Marka waxaa weeye galabtay aan idiin sheegayaa, ninkii Xasan Shiiqa waa caafimaad qabaa, wafdigiisiina waa caafimaad qabaan. Ummadda Soomaaliyeedna beentaha laga daayo, been waata ugu gaaban oo laga daba tago ugu orodka yar. Xasan Sheekh Maxamuud wuu caafimaad qabaa, shaqadiisiiyuna ku dhex jiraa, madaxtooyaduna dhex joogaa, shaqadiisiiyuna hore usii wataa. Raggii la socday oo wafdiga ahaa caafimaad qaba. Mahad Salaadaa la waayey, waa jiran yahay, Dubayo kusoo dhintay, naftaa haysa, waxaas iska ilaaba. Mahad Salaad barihii bulshada wuu ka baxa, hal Facebookna male, WhatsAppna male, Twitterna male, meelo wax kusoo qorana Mahad Salaad male. Waa nin nabad sugida, umana baahna waxaasoo dhan inuu isticmaalo. Wuxuu u baahan yahay inuu nabad sugidda kacandhada meesha qodxaha ku dhex jira inuu ka dulqaado u baahan yahay. Uma baahna Mahad Salaad hadda kabacdi igu sawir iyo raggii wax isku sawiri jiroo kalena ma ahan oo dadka dhibaatayn jiray. Raggii aamusnaa 5ta sano oo xaarka ismarmariyoo kalena maahan. Waxaan ka sugaynaa inuusan xaar ismarmarin mustaqbalkiisa dambe oo nin odayo ragga uu noqdo. Waxaan idiin hayaa ninkii Qoorqoor ahaa, magaaladii Galmudug la dhihi jiray, afka Dhuusamareeb, afka Matabaan kasoo bilow. Galmudug ma ahan, waa Hiiraan, laakiin dad reer Galmudug aha degan. Afka Matabaan ilaa Dhuusamareeb ilaa Cadaado inay galabta isbaara taallo oo ciidamadii ay u taallaan idiin sheegayaa, aw Qoorqoorna ka dambeeyo mushaarkooda bixin waayaan galabta idiin sheegaya. Ceeb ugu weyn oo ka daran waa qarinay, waa qarinay. Daraawiishtee mushaarka weyday waa qarinay. Qoorqooraa mushaarkii jeebka ku shubta waa qarinay. Qoorqooraa lacagtii bixin waayo waa qarinay. Ma qarin karno dadkii haddii jeebka lagu shubanayo kulligood oo xabadna ay ku socoto. Waxa aan qarin karna maahan. Qoorqoor intii ku fulneed lacag wuu ka qaatay Galmudug, waxbana umuusa qaban. Dekadii Hobyuuna noo dhisi waayey, dekadii Hobyana waxba waa ka qaban waayey. Markuu dhagax saas loo dhigana milyan lacagaa inta la siiyaa waxaa la yidhaha dhagaxa meesha ka qaad. Xaqiiq iyo run jirta weeye. Hobyana waxay ka dhismi weyda waa Qoorqoor. Ee haddii Qoorqoor uu ogol yahay Hobyo inay dhisanto, xataa ganacsatada keliya aad inay doomaha yaryarkaa kusoo xirtaan ka shaqayn karto oo dhisi karto. Aad baan uga xumaa. Hogaamiye fiican oo indheergarada oo aqoon-yahana maana helin.
Waxaan helnay hogaamiye daaqadana looga soo geliyey, hogaamiye nin wata. Wiilka waa ka reeban weynay, wuu naga watay ilaa dowladdiisii. Wiilkii kalena wuu tegey, waa laga adkaaday. Wuxuuna aaminsan yahay meeshii in laga diraayo, ogsoon yahay. Lacagtuu ku noolaan lahaa intuu nool yahay ayuu xisaabsanayaa, jeebka ku shubanayaa, si gooni u aruursanayaa. Ama Xasan Sheikh ha ka timaado ama dadkii gruubkiisa horaa ka timaado, waxa weeye hubaal waxaa ah Qoorqoor inuu jeebka ku shubanayo Galmudug xaqeedii oo dhan keligiis inuu jeeb ku shubanayaa hubaala. Taasaan idiin hayaa, xaqiiq weeye. Waxaan kaloon idiin hayaa ninkii ina Cabdishakuur ahaa hadal aad iyo aad u qiimo badan maanta yidhi, halkaana waa idiin soo geliyey. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii ku bixi lahayd xafladaha 1da Luuliya iyo 26ka Luuliya oo tirada badneed in maaragtay abaaraha loo soo leexsho. Ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidaa aa wada ogtihiin, markuu Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergiga gaarka ah masiibooyinka abaaraha, wuxuu ka degay meela aan ammaan ahayn oo adag tahay in laga dego nin hogaamiya oo noocaasoo kale uu ka dego, oo nimankii afka duubnaa ay geesaha ka wada taagan yihiin, sida Buulo Bardoo kale, Doolow oo kale, Gadoo kale, Baydhaba ugu ammaan badneed oo dowladdii Koonfur Galbeed ay degan tahay. Marka ninkaas waa nin ummadda Soomaaliyeed u baahneed, waa nin xafladaha lacagaha lagu dhiganayo cuqubadu ka timid oo ummadda baahan xafladaha lagu duldhiganayo raba inuu lacagta u leexsho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame garabkiisa iyo gaashaankiisa ummadda Soomaaliyeed waa inay noqotaa, ay garab gashaa. Sida uu dadka masaakiinta u caawinayana waa in lagu garab galaa. Inta la shaqaynaysana garabkiisa iyo gaashaankiisa inay noqotaan ka codsanaya galabtay. Asaguna waa nin adeecsan madaxweynihiisa Xasan Sheekhna. Markuu magacaabay oo u magacaabay dadka masaakiinta abaaruhu ay dishadeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Ilaahay waa ku aadiyey, Ilaahayna wuu kugu aadinayaa. Shaksi walba haddii aada qalinkaaga ku gafinna, Ilaahay wuu kugu aadinayaa. Waxaan rabaa dardaarankayga u dambeeya inaan siiyo abudaaroodism ereyga la yidhaahdo, inaan galabta sharaxaad ka bixiyo. Abudaaroodism ereyga la yidhaahdo waxaa isticmaala markii ay dan leeyihiin nimanka Majeerteen la yidhahdaa isticmaala. Markay dantooda fushadaanna Daaroodka gogollo waaweynay u dhigaan, xafladay u dhigaan, muusigay u garaacaan, si maaragtay ereygaas ay dantooda ugu fusho uguna socoto. Haddii abudaaroodismkaas nin Puntland ka soo jeeda uu waxba ku waayo, abudaaroodism ereyga la dhihi jira bartaasuu ku baaba'aa, mana sii shaqeeyo. Tusaale yaraan idin siinayaa galabtay. Ninka helay ra'iisul wasaaraha waa nin Ogaadeena, waa laandheere. Daarood oo dhan markii laisku dara Ogaadeena u dhigmo. Xaqiiq markii laga hadlo, Ilaahay laga cabsado, say ugu qanci waayeen maantay Xamso, Doctor Xamso, inuu madaxweyne qaatay? Say ugu qanci waayeen inay hal fursad soo martay nimanka la yidhaha Ogaadeen, oo fursaddii koobaad ay soo marto, fursad kale aysan soo marin? Meesha ay nimanka la yidhaha Harti shan ra'iisul wasaare ka badan ay qaateen, laba madaxweyne ka badan, laba madaxweyne ay soo martay, shan ra'iisul wasaarena ay soo martay. Mareexaan laba madaxweyne ay soo martay, saddex ra'iisul wasaare niman u dhigmana ay soo mareen. Xataa nimankaa la yidhaha Puntland lix ra'iisul wasaare waa dhanta. Abshir Haabaanna wuu noqda maraan u malaynaya. Lix ra'iisul wasaare waa dhanta. Siday ugu qanci waayeen niman ah intaasoo fursad helin, tiradooda iyo laandheernimadoodana la ogyaha Ogaadeen intay Soomaaliya ay ka yihiin? Siday ugu qanci waayeen inuu ra'iisul wasaare noqdo? Laynka yeeli maayo Puntlanday, af dheer iyo af gaanaan kugu sheegaynaa. Anigu abtiyaashay Ogaadeen fursadday heleen in looga haraatiyo ma rabo, qof walba inuu garab istaagaan rabaa. Waan idin jeclahay, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Xil Guntade cayaar uma soo gala meeshaan, hadduu usoo galana waxbuu kilkilayaa. Ee aduu garabkiisa iyo gaashaankiisa noqo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.